Maa ka joogtaan tan adduunyaa la yiraahdaa. Adduunyo, adduunyo sirteeda iyo dhagarteeda cid gaadhaa ma jirto. Adduunya shirqool bay kuu dhigaysaa, way sukaa qurxinaysaa oo kusoo dabaysaa. Maa ka joogtaan? War maa ka joogtaan? Imisaa inaga hanti badnaa, imisaa inaga magac weynaa, imisaa inaga maaragtay cimri dheera oo maanta meelay joogaan iyo meelay yacni jiib iyo jilib iyo jaandhigeen aynaan maanta hayn, meel allaale meelay mareen aynaan hayn. Ilaahina waa tuu Qur-aanka ku lahaa markii ay ku qooqeen nimcadii la siiyey, badirad maciisho taha, yacni imise qaryo markay qooqeen nimcooyinkii la siiyey ku qooqeen oo Ilaahay subxaana watacaala halaagay. Fatilka masaakinuhum buu lahaa Ilahi subxana watacala, guryahoodii waa kuwa lam tuskan min bacdihim ilaa qaliila wakunaa naxnu lwaarithiin. Yacni gadaashood xitaa cidimaysan soo degin, dhulkii ay degi jireen xitaa gadaashood cidima soo degin. Qaaruun ba Ilaahay Suuratulqasas kaga sheekeeyey: ina Qaaruuna kaana min qowmi Muusa fabaqaa calayhim waaataynaahu min alkunuuthi ma ina mafaatixahu latanuu'u bilcusbati ulilquwa id qaala lahu qowmuhu laa tafrax ina Allaha laa yuxibu alfarixiin wabtaqi fiima aataaka Allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya waaxsin kama axsana Allahu ilayk walaa tabqi alfasaada fi lardi ina Allaha laa yuxibu almufsidiin. Qaala inamaa uutiituhu calaa cilmin cindii. Ilaahay Qaaruun buu inooga waramay. Yacni hantidiisa wuxuu sheegi jiray ahayd kunuus, xitaa kansi maahan, kunuus, yacni khasnado adduunyo baa gacanta loo geliyey. Latanu'u bilcusbati ululquwa, yacni waxaa qaadi jiray dad furayaasha, waxaa qaadi jiray koox awood waliba u xoogan, yacni awood leh, dad awood laa qaadi jiray, dad ducafaa maaha, koox awood leh baa qaadi jiray. Latanu'u bilcusbati ulilquwa, qoomkiisii baa la hadlo: laa tafrax in Allaha laa yuxibu alfarixiin. War qooqa iska daa, Ilahay ma jecla dadku inay qooqaane. Wabtaqi fiima aataaka Allahu daara alaakhira, waxaan Ilaahay ku siiyeyna daarta aakhira ku raadi. Walaa tansa nasiibaka min addunya, adduunkana dee nasiibkaaga. Axsin kamaa axsana Allahu ilayk walaa tabqi alfasaada fi lardi ina Allaha laa yuxibu almufsidiin. Warniyow, sida Ilaahay ku hagaajiyo u hagaaji dadka oo fasaadka jooji oo arlada fasaadka ka jooji. Qaala inamaa utiitu calaa cilmin cindii, anigaa shaqaystay, anaa la imi buu ugu jawaabay dadkii. Ilahay baa u jawaabaya: walam yaclam ana Allaha qad ahlaka min qablihi min alquruuni man huwa ashaddu minhu quwata waaktaru jamca walaa yusalu can dunuubihim almujrimuun. Imisaa ka horreeyay isagaasaa loo baabi'iyey, muu ka joogo ninku? Yacni ka hanti badan oo ka magac weynaabaa hore u jiray, qoom walbana dadka saa u hanti badnaabaa jiray. Isna wuxuu leeyahay yacni anaa haystay. Qoomkiisii buu usoo baxay, fakharaja calaa qowmihi fii siinatihi, isagoo qooqayo quruxdiisii iyo hantidiisii iyo maalkiisii. Maxaa u dambeeyey marka gabagabada? Maxaa u dambeeyey? Fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alarda, isaga iyo wixii uu maalkii iyo hantidii uu ku faanayay baa dhulkaa lala jaray, xitaa maalkiisii lama hayo meeluu ka baxay. Wamaa kaana lahu min fi'atin yansuruunahu min duuni illahi wamaa kaana min almuntasiriin. Cidina uma gargaarin, de iyagu gargaaray. Marka qoomamii naga horreeyay baa saa kusoo jabay, ka jooga. Ya Ilahi subxana watacala wuxuu leeyahay: xasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuun. Dadku maxay iskaga malaynayaan in yacni layskaga tegayo, cayaar cayaar looga tegayo, inay iska yirahdaan waa rumayna Ilaah iyagoon la fitnaynayn oo la imtixaamayn? Imtixaan baa socda. Midha Soomaalidu hadday hanti yeelan lahayd, dadka ugu xaasisan oo ugu qooq badan bay noqon lahaayeen. Xabad xabadda waxesho ama magac hela ama maal helana saasuu u qooqayaa. Bal dumarkaa qaawanidooda 24-ka saacadood meel baa la taagay, rag iyo dumar. Maxaa inoo diideen dadka masaakiinta ku caawino hantida? Wiil baa halkaa inoo jiifo kansar hayaa, caawin mayno, kuwana way isqaawinayaan. Wiil kale halkaa keliya fadhiyaan, inuu dhalinyaro yahay ma arkaan. Nin malakamood la yidhahdo noqon hebel waa dhalinyaro iyo qorshuu leeyahay iyo waa baa jire, hoy ka jooga, hoy ka jooga, tan adduunya la yidhahdo waa lagu jabaaye.